Waxgarad, aqoon-yahal iyo dad kale oo reer Togdheera oo ku qabtay shir jaraa'id Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa waxay ku taageereen waxqabadka dowladda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, waxaana ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo jecel horumarka hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwo kasta oo gobolkan doonaya inay wax ka qabtaan. Waxaa kaloo ay si gaara u tilmaameen inay soo dhoweynayaan hay-adaha shidaalka oo gobolkan hore uga shaqeeyay, iminkana laga yaabo inay si degdega uga howlgalaan. Waxay ka codsadeen dadka kale ee dhigooda ah ee ku dhaqan Somaliland inay taageeraan guud ahaanba horumarka kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka.
Sharaa'ig shisheeye ah oo waddanka, ma garanaysa, inay maalgeliyaan oo wax ka soo saaraan, iyagana ay, ma garanaysaay, ku howlan baa jiro, ay dowladdu, ma garanaysaa, la wado waxay, ma garanaysaa, la heshiisay iyo wax, ma garanaysaay, soo socdo oo la filaayaba. Barnaamijkaas ayaa haddaanu nahay odayaashan Burco oo halkan fadhiya, waxa aanu caddaynaynaa inaannu si buuxda oo aan hagar lahayn u taageersannahay barnaamijka maalgelintii khayraadka ee waddanka la soo saaraya ee dowladdu waddo.
Ujeeddada shirkan aan u qabanayna maanta waxa weeye waxqabadka dowladda tan maanta jirta ay ku tallaabsatay. Cid kasta oo maal gashanaysa dalkan, hadday tahay adduun weynaha iyo hadday tahay Soomaaliba, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna ugu ammaanaynaa dowladda Somaliland ee maanta jirta ballamihii ay dadka u qaaday markay ololeynaysay inay aad iyo aad iyo aad isugu taxallujisay kana dhabaysay.
Sheenna iyo danteennana aan ka shaqayno. Wixii kale ee wakhti lumisana waxaanu leenahay oo aanu leenahay ha la yska dhaafo.
Waxaanu leenahay, waxaa la leeyahay dalka nimcaa laga soo saaraya. Dee anigu waxaan leeyahay, nimca haddii laynooga soo saarayo, maxaynu ku diidayn tahay haddaynu nahay mucaarid iyo muxaafidba? Oo anigu weliba waxaan jeclahay, anigu waxaan ahay mucaarid baan ahaa qolada ugu mucaaridsan, misena waxaan leeyahay nimcada taal maxaynu u diidaynaa, ugu mucaaradaynaa waddankeena?
Waxaanu raacsannahay wixii dalka laga qabanayo iyo wixii khayraada ku soo socda iyo wixii cadowgahoo la ogaado, intaba waanu ku garab taagannahay.
Anigu aanu u nimi inaannu soo dhowayno waxqabadka dalka ka soconaya, ama shacab ha wada ama xukuumadda ha wada, shacabkaba qaar baa horumarehe.
Marka hore aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadnaq, mahadnaqaasina waxa weeye iyo taageero. Waxaanu runtii aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha reer Burco ama Togdheer horumarka ka socda dalka.